Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 23-ka bisha Agost sannadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Safar sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay qiratay askar hor leh oo looga dilay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ahaa sarkaal sare. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli caawa bayaan ay soo saareen guutooyinka Alqasaam ay ku shaaciyeen in ay gubeen taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan howlgallo ka dhacay xaafadda Al Zaytuun. Israa'iilna waxaa la sheegayaa in ay dejisay qorshaha hareeraynta Gaza, iyadoo la bilaabi doono in dadka laga daadgureeyo maalmaha soo socda goobahaasi. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda kulamo xasaasiya oo ku aadan arrimahan, iyadoo maalinta Talaadada la sheegay in la go'aamin doono go'aanka ugu dambeeya ee Marinka Gaza. Dood adag ayaa caawa dhex martay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil, iyadoo la kala qabtay labada nin. Haddaba maxaa isku hayaan? Xog baan idinkaga haynaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa Iiraan oo shaacisay in ay burburisay shabakad jawaasiis ah oo Israa'iil ku xiran. Gudaha Israa'iil haddaynu ku laabannana, bannaanbaxyo ayaa la sheegaya caawa inay ruuxeen magaalooyinka Talaabiib iyo kuwo kale, iyadoo laga soo horjeedo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa la dalbanayaa in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney aan wax khibrada u lahayn orod, isla markaasna aan haysanba qalabkii loogu talagalay, ayaa ku guulaysatay tartan orod, weliba kaba waxay ku socotaa caag ah. Sheekadan xiisaha leh ee soo jiidashada iyo dhiirigelinta ah iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo mas-uuliyiinta ammaanku ay xaqiijiyeen in ay burburiyeen oo ay ka hortageen, isla markaasna ay fashiliyeen shabakad jawaasiis ah oo lagu tilmaamay argagixiso, waa si hadalka loo yeeriya, oo Israa'iil la xiriirta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor booliis ka tirsan ciidamada booliiska lagu dilay gobol ku yaalla waddankaasi Iiraan. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la dilay lix xubnood oo ka tirsan shabakadaasi lagu xiriirinayo Israa'iil. Waaxda sirdoonka ee gobolka koonfurta bari ee Sistan iyo Baluchistan ayaa warkan u xaqiijisay warbaahinta. Gobolka Sistan iyo Baluchistan waa mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan ee Iiraan, halkaasi oo mararka qaar ay isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan oo ay ku jirto kooxda Jeish al Caadil, oo ay dowladda Iiraan ku tilmaamtay urur argagixiso. Maalinimadii shalay gobolkaasi waxaa lagu qaaday weerar hubaysan laba baabuur oo ay wateen ciidamada ammaanka. Weerarkaasi ayaa sababay dhimashada shan askari oo ka tirsan booliiska Iiraan meel ku dhow magaalada Iiraan Shaar, xilli ay fulinayeen howlgalladooda joogtada ah. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii weerar gaadma ah lagu soo qaaday ciidamadaasi, iyadoo ay ka dambeeyeen kooxa hubaysan. Maalmo ka hor, xogayaha golaha ammaanka qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa qiray in arrinta ku saabsan soo gelitaanka Israa'iil ee gudaha Iiraan ay tahay mid khatar aad u badan xambaarsan, isla markaasna loo baahan yahay arrinkaas in la wajaho. Sida ay sheegtay jariiradda Britain ka soo baxda ee The Times, Iiraan ayaa xirtay tobanaan kun oo qof kadib markii mas-uuliyiintu ay amar ku siiyeen ciidamada ammaanka in ay qabqabtaan basaasiinta la shaqaynaya Israa'iil, kuwaasi oo ka caawiyey dilka taliyaal ciidan, saynisyahano sare intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil. War kale oo la xiriira arrimaha Iiraan, baarlamaanka Iiraan ayaa maanta wuxuu shaaca ka qaaday in si buuxda loo diiday wax uu ku qeexay siyaasadda reer galbeedka ama ka tanaasulka barnaamijka nucleerka.
Ibrahim Rezai, afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa ka shaqareeyey in Faransiiska hadda uu ka gudbay arrimihii laisku hayay ee barnaamijka nucleerka, isla markaasna uu doonayo inuu xayiraad ku soo rogo barnaamijka gantaalada Iiraan, isagoo dhaleeceeyey iskudayga reer galbeedka ah in Iiraan laga qaado cunaqabataynta. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Iiraan maanta ay ku hanjabtay suurtagalnimada in la soo saaro xayiraado kalena maraakiibta cadowga ee ka gudbaya gacanka Hormuus. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayey wargeyska Kayhan, in xaaladaha hanjabaadaha iyo dagaalku ay tahay in ay la jaan qaadaan tillaabooyinka ay tahay in la qaado. Isla markaasna waxa uu sheegay in kaararka qaran ee difaaca madax banaanida iyo tan qaranka ay tahay in la isticmaalo. Haddaba xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inay u diyaargaroobayso haddii waddamada reer Yurub cunaqabatayn ay saaraan Iiraan, in markaa ay suurtagal tahay maraakiibtooda in laga mamnuuco gacanka Hormuus. Weli arrintu waxay joogtaa wadahadal. Maalinta Talaadada ayaana waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay yeelan doonaan mas-uuliyiin ka socda Iiraan iyo weliba Midowga Yurub. Laakiin qodobkan Faransiiska uu ku soo daray wadaxaajoodkii hore ayaa waxaa la leeyahay Iiraan waa ay ka booday. Qodobkan wuxuu leeyahay waa in laga wada hadlaa barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Arrintan maanta warbaahinta Iiraan aad bay u faalloynaysaa. Sidoo kale waxaa ka faalloonaya dadka shicibka ah oo baraha bulshada isticmaala. Waxay leeyihiin gantaaladu waa awoodda keliya ee aynu leenahay, mana ka aqbalayno waddamada reer galbeedka oo Faransiiska ugu horeeyo in la joojiyo ama la burburiyo barnaamijka gantaalada. Arrintan waxaa kaloo loo fasiranayaa inay tahay Israa'iil in ay la yaabtay awoodda Iiraan ee xagga gantaalada, gaar ahaan kuwa hypersonic-ga oo weliba la leeyahay qaar ka mid ah dagaalka looma isticmaalin. Marka waxay u muuqataa, bay leeyihiin Iiraaniyiintu, arrintan inay tahay arrin Israa'iila ka dambayso iyo Maraykanka, laakiin waddamada reer galbeedku ay soo gudbinayaan. Iiraan waxay kaloo ku hanjabaysaa inay ka bixi doonto heshiiska la yidhahdo NPT ee xakamaynta nuclearka. Haddaba xaaladan maxay ku dambayn doontaa? Waynu isla arki doonaa, waynu isla ogaan doonaa insha Allahu. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Waa hagaag, warar kala duwan ayaa inoo soo socda, laakiin markan bala ina eegno xagga Ruushka, halkaasi oo la sheegayo in Ukraine ay qaaday weerar xagga cirka ah oo lagu beegsaday magaalooyin kala duwan. Guddoomiyaha magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa waxa uu sheegay in maanta ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay soo rideen diyaarad drone ah oo ku soo socotay magaalada caasimadda ah ee Moscow. Waxaana la sheegayaa in haatan baaritaan ay ku hayaan burburkii diyuuradda kooxaha khubarada u leh arrimahani. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta waddankaasi Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Rosavstia, ay sheegtay in mas-uuliyiinta dhowr garoon oo ku yaala bartamaha waddankaasi la xiray kadib markii weerara xagga cirka Ukraine ay soo qaaday. Waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi magaalada la yidhaahdo Izhevsk, Nizhny Novgorod, Samara, Penza, Tambov iyo weliba Ulyanovsk. Waxaana la sheegayaa inay jirtay cabsi la xiriirta khatar soo gaari karta diyaaradaha halkaasi ka soo degaya amaba kuwa ka kacaya garoomadaasi dayuuradaha. Macluumaadkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo Ukraine ay sheegtay in 3 saacadood gudahood 32 diyaaradood oo ah nuuca drones-ka la soo riday. Waxaana la sheegayaa in tani ay ahayd weeraradii ugu ballaarnaa ee Ukraine ay ku soo qaado muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha waddanka Ruushka. Waa hagaag, wararkaasi iyo wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Sarkaal ayaa ka mid ah lagu dilay weerar ka dhacay Marinka Gaza. Alqasaam oo yaro war ka soo saartay howlgallo taangiye ay ku gubeen, iyo weliba Israa'iil oo diyaarinaysa qorshe dadka Marinka Gaza ku dhaqan, gaar ahaan bartamaha, lagu barakicinayo, iyadoo la bilaabayo duulaan ballaaran oo lagu hareereynayo Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan waa inoo soo socotaa. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.